Salaadiin ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay gudaha magaaladani Burco. Shirka jaraa'id ay kaga hadlayeen hal maalintii shalay ahayd ka hadlay magaalada Hargeysa oo salaadiinta bariga magaaladani Hargeysa, islamarkaana sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan loo xidhib tiray qabyaalada, kuna dhawaaqaya hadalla ay ku hadal dhawaaqaya hadalla ay ku hadalla ay ku sheegayeen salaadiinta bariga magaaladani Hargeysa. Salaadiinta shirka jaraa'id ku qabtay magaaladani Burco maanta magaaladani Burco ayaa ka hadlay qabyaalada la cirib tiro, islamarkaana laga dheeraado wax kasta oo keenaya qabyaalad, islamarkaana salaadinta ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan uga dheeraadeen qabyaalada ay ka wadaan gudaha magaaladani Hargeysa. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa ugu horeyntii shirka jaraa'id ka hadlay Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer, Suldaan Ismaaciil Maxamed Cabdi oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer, si isku mid ahna uga hadlay arrintaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii iyagoo ka hadlaya arrintaasi sida tani.
Oo shirka jaraa'idna u kalifay inaan maanta ka hadlo oo qabanno hadal ka soo yeedhay qolo sheegatay salaadiinta bariga Hargeysa, kana hadlaysay qabyaaladda in la suuliyo oo ahayd qabyaaladda waa kasoo horjeednaa. Ilahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, xadiis rasuulka ka sugan Saxiix Muslimka ku yaalla, nin baa maanta qiyaamaha la keenaa, maanta ayaa la geliyaa, calooshiisa ayaa way siibataa, waxay ku siibataa cadaab, dhulkay ku siibataa, dabeet wuu ku dul wareegaa. Isagoo ku dul wareegaya ehelnaarka ku soo urura. Waxay ehelnaarka ayaa ku soo urura, waxay weydiiyaan: "Yaa fulaan, sheikh hebel miyaanan ahayn? Maxaa kugu dhacay? Sawdigii dadka wacdii jiray, sawdigii wax waxaan u sheegi jiray?" Wuxuu yidhahdaa: "Waa run, waan u sheegi jiray, laakiin maa samayn jirin." Ninka ku hadla wixii isagoo aanu samaynaynin, isagoo waxaanu yeelay ninka ku hadla, maanta qiyaama naartuu gelaya, calooshiisana ku daba wareegaya. Sababtoo ah qoladii shalay kasoo ka hadlaysay qabyaaladda in qabyaaladdan kasoo horjeednaa, waxay ku dhawaaqayeen, kelimadii ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahayd: waxaa haddaan nahay salaadinta bariga Hargeysa. Bariga Hargeysa waa qola, waa university, waa la yaqaanaa. Ninka isaguna qabyaalad suulinaya ee lale way xun tahay, isna qabyaalad ku hadlaya, wuxuu ka dhigaya shiikha aan soo sheegay ee naarta geli doonu ka dhiganya. Mid kale, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: ninkii markhaati been aad u furtay, runtaadiina wuu raganimadaadiina wuu ogaaday, waxaa tahay dantiisina uu kugu gaadhay. Haddii inaan ogaa caddaydin soo ururiyo.
Calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Anigoo magacayga Sultaan Ismaaciil Maxamed Cabdi, waxaanu shi jaraa'idkan u qaban anigii suldaanku nimankii hadlaayey shalay ee ka hadlaayey qabyaaladda. Waxa weeye qabyaaladda waxa weeye aan wax qabanno, midyaan qarsanno, wax dhacaya maaha. Oo nimankii dhowr iyo tobanka ahaa ee koofiyadaha sitay markay leeyihiin dadkan qabyaaladda ka hadlayaan ka hadlayna, ay leeyihin waxaanu nahay bariga Hargeysa. Waxa weeye waa sabab sheegay suldaanku, dee qabyaaladii oo cad bay ahayd. Waxaan kaloo leeyahay, baryaha waxaanu maqlaynay habarmagaade, habarmagaade, habarmagaade iyo dadka hadlaayo leh qabyaaladii baa la cusboonaysiiyey.
Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV, magaaladani Burco.